Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo rag hubaysan oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo faahfaahin ka bixiyey howlgal culus oo ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen deegaanka Basra ee jihada koonfur galbeed ka xigto magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab oo sii wado beegsiga shacabka reer Hiiraan iyo carruur saacadihii lasoo dhaafay qarax lagu dilay. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha xilka ka degayo ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo si la yaab leh uga hadlay guusha uu gaaray ku-xigeenkiisa William Ruto kadib go'aankii maxkamadda sare. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahinna dheeraada ayaa ka soo baxaya iska horimaad khasaare geystay oo ka dhacay qayb ka mid ah degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo rag hubaysan. Dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin goobta lagu magacaabo Cali Agoon oo ka tirsan degmada Heliwaa, waxaana kadib xigay israsaasayn toos ah oo dhex martay labada dhinac. Wararka ayaa sheegayaa in dagaalka uu socday muddo ku dhow saacad, islamarkaasina laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan hal qof oo ahayd haweenay caano ku iibinaysay goobta, halka ay ku dhaawacmeen haweenay kale iyo ilmo yar. Dhinaca kale, weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi iyo kadib howlgallada xigay. Xaaladda ayaa deggan iminka, waxaana si caadiya u socdaa dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, waxaana sidoo kale halkaasi maanta ka furan goobaha ganacsiga ee ku yaallo. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo ka dhacay gudaha caasimadda, kuwaasi oo isugu jiro qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo aad u kordhay maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo culus oo ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen deegaanka Basra oo jihada koonfur galbeed ka xigo magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in Basra lagu bartilmaameedsaday maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi muddo dheer. Sidoo kalena waxa uu sheegay in goobta la weeraray ay kooxda ku canshuuri jirtay ganacsatada reer Muqdisho. Waxa uu intaasi ku sii daray in howlgalkaasi uu yahay kii ugu horreeyey, islamarkaasina ay sii wadi doonaan howlgallada, isagoo sheegay in gobollada dalka uu ka bilowday kacdoon ka dhana Al-Shabaab.
Inaannu warbixin kooban idinka siinno howlgallo ay xalay iyo saaka iyo maanta gelinkii hore laga fuliyey agagaarka inta u dhexaysa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo sida mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho ay ka warhayaan ay nimankan khawaarijiyiintu maalin walba ugu yeeraan oo yidhaahaan: "Maxkamad baanu saaraynaa, maxkamad baa lagaaga yeeray, maxkamad baa ku doonaysa," iyagoo u yeerta muxuu ahaa mujtamaca kala duwan. Waxay u yeertaan kuwa notaayada qora, waxay u yeertaan ardada, waxay u yeertaan dalladda tacliinta, waxay u yeertaan baabuureyda, waxay u yeertaan ganacsatada, waxay u yeertaan culimada, iyagoo yidhaaha: "Maxkamad baa halka lagu hayaa, cadaalada noo imaada." Sidaa ka warqabtaan, cadaalad haddii ay ka hadlayaan, cadaaladdu waatay hadda ka fulinayaan iyadoo wakhtigan abaaraha ah lagu jiro oo dalku uu la tacaalayo iyo dawladdu ay la tacaalayso in muxuu aha abaarahan dadka sida loo samata bixin lahaa. Waxa ay ka sameeyeen Galguduud iyo muxuu ahaa Hiiraan, waxa ay ka sameeyeen taasaa iyagu cadaalad ay u yaqaanaan. Sidaa awgeed waxaanu saaka Howlgal ka samaynay 6dii aroornimo dhulka u dhexeeya Basra iyo beerta Cali Mahdi, oo meesha ay dadka ugu yeertaan oo aanu ka warqabno, muddana aanu ka warhaynay ee ahayd cutubyo ka tirsan ciidamada amniga oo isugu jira ciidanka daraawiishta booliiska, ciidanka gaarka u tababareen Haramcad, Duufaan iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsanaa SNA. Muxuu ahaa howlgalkaas oo lagu soo guulaystay laguna soo baabi'iyey, ayna ka kala carareen saaka subaxii hore ilaa 6 saac, alaabtooday kala qaateen, kala carareen, aan dib dambe iyo meelay kala aadeen aan lahaynin. Meeshu waa kayn, wixii qaadan kareen waa qaateen, wixii ka dhiman kareenna waa ka dhinteen. Annaga waxaana soo gaaray hal sarkaal oo xidigla oo dhaawac fudud gaaray iyo hal askari oo naga dhintay. Howlgalkani wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo aanu fulinno, ma aha mid joogsanaya. Howlgalladu waa soconayaan, waa isdaba joogaan, kani waa kii u horreeyey. Laba arrimoodba marka waan rabaa inaan u sheego. Mid waxa weeye, siyaasadda dawladda waxaa ka go'an in nimankaa layska celiyo oo lala diriro, maxaa yeelay wax dambe oo loo hagranayaana ma jirto. Waad ka warhaysaan dadka Hiiraan maanta waxa ay siday uga gilgisheen iyo siday isu abaabulayaan. Dhuusamareeb iyo Cadaado agteeda meeshay ahayd iyaduna sidaasoo kale dadku iyagaa maanta go'aansaday. Maantana waxaa la qabtay shir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa Xamar deggan oo uu ka soo qayb galay prime ministerka, wasiirada, ururada bulshada iyo guddoomiyaha gobolka, lagu talagalay in dadkan layska qabto. Wax kale oo yaalla oo Soomaali u dhiman ma laha, in layska celiyo oo gurigay ku jiraan iyo meeshay ku gabbadaan iyo meeshay istaagaanba lasoo sheego ama laga warhayo, si collectively ama wadajir ah loola dagaalamo. Sidaad ka warqabtaan, waxaan rabaa inaan digniin u mariyo ummadda Soomaaliyeed inayan ku halligmin inay aadaan meelahaas, inayan ku halligmin. Maxaa yeelay wixii khasaaraya ee soo gaara hadhow naf iyo maal, meel aan waxba jirin ninkii inta looga yeedho aada, intuu aadaya waxaa loo qaatay isagoo u soo sheegay ciidamada amniga oo yidhaaha halkaasi halkaas aniga layga yeeray, saasaa jirta, ninkaasay soo wacay, taleefonkaana layga soo wacay. Kadibna ciidamada amnigu ay amnigiisa ilaaliyaan. Ma aha in la aado, ninkii aada oo aannu ku ogaanno. Kuwo badanna hadda waannu ka warqabnaa, ninkii baabuurka ijaaro, baabuurka ijaaro dadka qaadow iyo kuwa loo u yimaado dadka u yeerow, kulli waxaannu ognahay dad badan oo ku lug leh iyaga dagaalamayo iyo dadkaas u adeegaya waa isku mid. Ummadda Soomaaliyeed agteeda maanta xaaladda Soomaaliya ay marayso ee dalkoodii gudahoodii iyo muxuu ahaa abaarihii jiray, colaaddii colaad dadka ugu daraya qof kasta oo ka qayb qaata. Marka waxaan uga degaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dowlad goboleedyada jooga, kulli qolo walba oo Soomaali ah waxay go'aan ku gaadhay meeshay deggan yihiin iyo aaggooda inay iska celiyaan. In la isla celin karo 15 wiil oo meel soo istaagay oo waraaqa dadka u keena oo yidhaaha muxuu ahaa cadaalad baannu kuu qaadaynaaye, cadaalad haddaad weydo annaka noo imow, haddaad noo imaan weydina waa ku dilaynaa. Marka waa garan kartaan nin la yidhi waa ku dilayaa, cadaaladna waa kuu qaadayaa, inayan meel wada gelaynin waa idiin muuqataa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay gacan siiyaan ciidamada amniga. Wiilashaani guryaheennay joogaan, xaafadaheennay joogaan, waa deriskeen, xaasaskeenna saaxiibbadood baa dhalay, agteennay deggan yihiin. Si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed maanta waa go'aansatay, dowladduna go'aan waxay ku gaadhay inay iyadu hormuud u noqoto. Khudbadaha maanta waxaad ka dhegaysan doontaan idaacadaha uu ka jeediyey muxuu ahaa prime ministerka dalku si ay dowladda uga go'an tahay in lala dagaalamo nimankaas. Waxaan aad u ammaanayaa ciidamada amniga Howlgalkaa sameeyey, howlgallada soo socdana samayn doona, awalna ku dhex jiray. Waxaan aad u maqlay anigu taliya ciidanka booliiska, askari baa sidaa yeelay, askari baa sidaa yeelay. Hal askari oo wax xaaladdiisa Ilaahay og yahay oo wax yar ama waddo kaa celiyey in ciidamada lagu ijaafeeyo iyagoo habeen iyo maalin u soo jeeda amnigaaga, waxay ila tahay inaya sax ahayn. Ciidamadu waa dad badan oo habeen iyo maalin soo jeeda oo amnigiinna ka shaqaynaya. Marka in gacan la siiyo, wixii xun iyaga loo soo sheego, iyaga idinka qabanaya. Saasaan muxuu ahaa shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan iyo dowlad goboleedyada iyo ciidamada jooga oo dhan isku dhafka ah, in lala diriro nimankaas si ay dowladda uga go'an tahay inay idinkana idinka go'naato. Dad badan baa laga soo badbaadiyo, ka soo kala cararay. Qaarna waxay raaceen iyagay la carareen, qaarna waxay la soo carareen xagga ciidanka, ciidamaday u soo carareen. Waxaa noo qorshaysan howlgalkani waa kii koowaad. Inaannu meesha ku noqonayno iyo inaannu meelo kale tegi doonno waa qorshe annaka noo degsan, laakiin waxaan uun kuu sheegayaa qorshahani waa siduu u bilowday. Waa sababta aan u leeyahay qofowna ha aadin meeshaa. Haddaad adigoo meeshaa u sii socdo dhib kula kulmo, ama ka soo socdo dhib kula kulmo, ama aanuba ogaanno inaad meelahaa tagtaan, maxaa yeelay nin saaciday baa tahay, ama aanu ogaanno hadhowt wixii kaaga yimaado yani mas'uuliyaddaada. Marka shacabkeenna waa u turaynaa, waxaanu rabnaa inay nala ogaadaan waxa soconaya iyo waxa meesha jiran inaynu anakuna la socodsiino.
Dhinaca gobolka Hiiraanna waxaa ka dhacay qarax ay dhulka ku aaseen dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo qaraxaasi uu haleelay saddex carruur ah oo isku qoys ah. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Miracadde oo hoos tego magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa carruurta haleelay xilli waddadaasi ay marayeen, waxaana geeriyooday hal canug, halka labadii kalena dhaawacyo halis ah goobta looga qaaday. Ehelada carruurtaasi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhaawac daran Beledweyne lagu qaaday labadaasi canug, halka kii saddexaadna uu goobta ku geeriyooday. Dhammaan waddooyinka soo galo magaalada Beledweyne waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay miineeyeen kadib markii kacdoon adag uu ku soo wajahay, waxaana sidoo kale dadka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan soo wajahday cabsi iyo halis badan oo kooxdaasi uga imanayo. Ciidamada dib u xoraynta deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xoojiyeen howlgallada halkaasi ay ka wadaan ee ka dhana Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda muujiyey cadaawad adag oo dadka reer Hiiraan ay u qabaan wixii ka dambeeyey markii uu qarxay kacdoonkan, waxaana ay laayeen dad badan, sidoo kalena waxa ay cunaqabateeyeen dad halkaasi ku dhaqan, gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan. Inta u dhexayso Maxaas iyo Beledweyne habeeno ka hor ayaa Al-Shabaab waxay ku laayeen in ka badan 20 qofood, iyadoo sidoo kale sagaal gawaari ay gubeen. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dalka ka degayo ee waddanka Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, ayaa markii ugu horreysay waxa uu war ka soo saaray guusha uu gaaray ku-xigeenkiisa oo uusan ku taageersanayn ololihii doorashada. Madaxweynaha xilka ka sii degayo ee Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa sheegay inay ka go'an tahay in si habsami leh ay u dhacdo xilwareejinta awoodda madaxweynaha kadib markii maxkamadda sare ay ayiday guusha William Ruto. Si kastaba, arrinta la yaabka leh waxa ay tahay in Uhuru Kenyatta uu ka fogaaday inuu magaca madaxweynaha la doortay William Ruto uu ku xuso khudbaddiisa ama xitaa uu u hambalyeeyo, balse waxa uu sheegay inuu wanaag u rajaynayo dhammaan kuwii guulaystay. Kenyatta ayaa si weyn u taageerayay musharaxa laga adkaaday ee Raila Odinga oo ay isbahaysi samaysteen. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa Isniintii shalay taageertay natiijada doorashada 9-kii Agosto ee lagu doortay William Ruto. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka ee doorashada looga adkaaday, sidoo kalena ku tartamayay isbahaysiga Azimio la yidhaahdo ee dalka Kenya, ayaa war ka soo saaray go'aanka maxkamadda sare. Waxa uu yidhi: "Waxa aan xishmaynayaa oo aan qadarinayaa go'aanka ka soo baxay garsoorayaasha maxkamadda sare, balse kuma raacsani go'aankooda."
Waxaan mar walba u taagnayn, buu yidhi, sarraynta sharciga iyo dastuurka. Marka ay noqoto arrintan, waxaan ixtiraamaynaa aragtida maxkamadda sare, inkasta oo aan si xooggan ugu diidannahay go'aanka ay qaateen garsoorayaasha maxkamadda sare, ayuu yidhi. Raila Odinga ayay u ahayd markiisii shanaad, isaga oo iminka 77 sano jir ah, in looga adkaado xilka madaxtinimada, waxaana sidoo kale loo malaynayaa in mar dambe tartankaasi uusan ka qaybgeli doonin. Dhammaan garsoorayaasha maxkamadda oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya, Martha Koome, ayaa isku raacay shalayto in la tuuro codsiga isbahaysiga Azimio la Umoja ee Raila Odinga oo ku dooday in Ruto xaqdarra lagu doortay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.